Bishii 12aad waa ti Jabuuti lagu qabtay shir. Shirka waxaa lagu iclaamay inuu yahay gabagabadii iyo dhammaadkii masiirka iyo muhiimadda laga wada hadlayey. Fayl baynu sidnay innagu, waxaynu doonaynay ay ku qoran yihiin, ay caalamka oo dhan u sheegaynay, fayl ay ku qoran yihiin baynu sidnay oo ay ka kow tahay xuduudaha Somaliland inuu saxeexo. Waa kii Fiqi saxeexay, faraha kala baxeen inaynu geli inaynu nahay dowladda Somaliland. Xasan afkiisana wuu ka qiray, afka Ismaaciil baa laga hayaa, afkii dhexdhexaadiyaasha laga hayaa. Fayl baynu siinay, faylkeenna wuxuu ku saxeexay inaynu nahay Somaliland, inaynu heshiisyo geli karno, inaynu hub doonan karno, inaynu dayn u doonan karno, innagaan cidnoo daba fadhisan. Intaana wuxuu inoogu sameeyey, wuxuu islaa khiyaanay oo intaad u ogolaato dowladnimadooda, dabeetana hadhow warqad kale soo hoos dhigo, haddana warqad kaloo ah tii midowga, Active Union. Markii hore waxay ku tidhi, haddii aad doonaysa inaan wada hadalkeenu maanta gabagabadii uu marayo, marka hore waa inaad qirtaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, faylkan ugu qoran yahay, seex inaan nahay dowlad jirto, tii 60kii nahay, tan maanta doonaysana aanu nahay wadahadal. Uu saxeexay faylkii, uu saxeexo, saxeexa ku jiiday. Kabacdi waxaa loo ballamay in Active Union la sameeyo, Muusena uu ku noqdo Hargeysa, Xasan iyona iskaga noqdaan Xamar. Maalin uu soo joogo wasiiradiisa waxaa lasoo tashado, dadna uu soo kaxayso, Active Union ka seexaan. Faylkeenii oo madax bannaan oo Xasan soo seexay oo Ismaaciil arkayay oo caalamka dhexdhexeeyaashay arkayeen, aana meel laba Soomaaliya kaga qornayn, ayuu Muusena la baxsaday, wuxuu la aaday Etoobiya. Heshiiskeenii oo madax bannaan buu heshiis kale ku galay. Dowladda Soomaaliya iminka niin sheegayaana dhulkana ma raadinayso, dekadna uma doodayso, waxay taagan tahay waana la dhacay sidii 60kii ay noo dhaceen oo kale. Active Unionkeenii aan la dhegaysan ee la tuuray aynu inaguna maanta Active Union la geli mayno, wixiiniina waynu ka wada sidanaa, feelkaasaynu inoogu dhan tahay. Ee saxaafadda waxaan leeyahay u sharaxa dalku inuu haysto saxiixii uu raadinayay.
Markaa saxeexaasi markaa Maxamed Yuusuf oo saxeexaasi markaa saxeexaasi muxuu u tarayaa Somaliland?
Saxeexaasi wuxuu taray waa kaga xanibnayd badda inuu qiray madaxweynihii Soomaaliya inay tahay dowladda Somaliland, inay tahay dowlad Somaliland oo ma xaq u leh inay la midowdo ama aanay la midoobin, oo ay hadsan tahay qaybtii midowga, qaybtii inay nahay. Horta wayna qiray inaynu dowlad nahay. Feelkeennii aynu sidanay intaynu caalamka ka baryeynay ay ku wada qoran tahay oo xuduud leh oo cid leh oo bad leh oo berri leh inay jirna oo nahay uu saxeexa aanu faragelin karin. Waa tifiq laga seexay. Arrimaha dibaddana waa tan oo waxaa ku madax banaynaya heshiisyo caalami oo aanu isaguna ina daba joogin, ogeyna inaynu geli karno. Laakiinse wuxuu islahaa mataqaana 30 casho keliya ha haystaan oo Muuse Xamar ha kugu yimaado, dadna hadhow dikreeto kale ku jeexjeexid waxan mataqaanaa waa ku khiyaanays baa ku dabid.
Marka muxuu haydey? Markaa muxuu hayday arrinkaasi? Yaa goobjoog ka ahaa saxeexaasi? Madaxweynaha Jabuuti qayb ma ka ahaa?
Cid kasta faylka inoogu taallaa, faylka inoogu taallaa waraa wixii caalamka dee marka hore waxa laga wada hadlayey caalamkuna wuu ogyahay. Inagu faylkeennii iyo faylkuu sitay, innaga faylkeenni wixii ku qornaa mid walba waa la arkayay markuu saxeexayay, dadkii arkaya dul taagnaa, waana uu saxeexay, waana saxeexiisii, ma dafiri karo. Innaga wuxuu inoo saxeexay inaynu nahay dowladda Somaliland la yidhaahdo. Kabacdi wuxuuna uga jeedaa asxaan ma ahayn waxaas oo dhan, wuxuu usoo dabcay, wuxuu islahaa marka hore ay kuu ogolaadaan. Horta waxa lagu yidhi haddaad doonaysa inaan wax sii wada wadno, horta bal naqir. Wuu naqiray, waan idin qiray, waaye nala midoobay, idinla midoobayna iminka taagana bes halkaasaynu maraynaa. Waxaynu waynu ka haysanaa gacanteena iyo faraheena iyo saxiixyada iska ilaaliya. Iminka waxaa laga yaabaa inay wadamo kale kusoo daba dhuuntaan oo iyagoo warqado kale sita. Iminka waxayni waynu ku haysanaa, bannaan baynu taagana. Saxaafadda dadka u sharaxa waxaa laynaga haystaa waa intaas, inaynu nahay dowladda Somaliland oo intaasoo dhan raadinayso, ninkii ay ka raadinaysa Ilaahay gacanta mar dubaha ugu dhuftay baynu nahay. Waxaynu waynu haysanaa, badna ma daba socoto. Soomaaliya waxay doonaysaa inay malafkina kiiskan qasto oo tirada Muuse wuuna qasbay ama wuuna khiyaaneeyey, dadku goonisu taagan may doonayn inuu naga seexday. Intaasayna wadaan 30 sannadood. Inagu waxaynu ku raadinaynaa wax inaga ismuujinayno, meherjaana soo bandhigayno. Waxa laynagu lahaa aqoonsi saxeexa ma haysataan. Maanta saxeexii baynu haysanaa. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa aqoonsigaa laga saxeexay gacanteeda aanu afkiisana dadkiisa ugu sheegi karan. Way khiyaaneeyey Muuse oo halkii aan halkan ka rabay baa sababa ula cararay kiiskii malafkiisi faylkiisi oo madax bannaan buu heshiis ku galay. Intaasuu dadkiisa u diidaya inuu runta u sheego. Saxeex bayn ka haysanaa. Hadduu qaylada joojin waayana heshiiskan Abiy Axmed waxa wax lagu kala baxa waa maxkamado. Maxkamadun baa loo gudbinaya faylkan. Miyaad waa laydbaa la odhanaya sawdigan saxeexa inay xuduudeedu madax bannaan tahay oo ay heshiisyo caalami u madax bannaan tahay? Goormaad waalan tahay? Intaasaa ku filan gebigiisaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Saxaafaddu ha u sharaxdo dadku in aqoonsi la qaatay. Aqoonsiguna maaha kiisas wax lagu kala qaato, jawaanana maaha, maraakiibna laysuma dhiibo, hawadana wax laguma kala bedisho. Waa warqadaa seexa seexinayna gaalin weyn intii naga asayd baynu ka helna.